Yani mucjizooyinkii nabigeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa soo ifbaxayo. Bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban. Diinku qariibuu ku bilowday, qariibuuna u laaban doonaa. Meelaha xalaqaadka cilmiga lagu baranayo dadka soo xaadiraya cadadkoodu aad u yaryihiin, laakiin markaad fiiriso banooniga iyo goobaha lahwiga iyo cayaarta iyo qof fanaanuhu maanta hadduu magaalada soo galo oo xalqa yidhaaho xalqaan qabsanayo, ya ilaa iyaguba xalqay leeyihiin kuwa fanaaniinta, xalqa shaydaanay leeyihiin. Xalqa markuu qabsanayo imisaa soo xaadiraysa dhallinyaro ah maanta? Laakiin goobaha lagu akhrinayo xalaqaadka cilmiga ah, balfiiri dadka soo xaadiraya. Hadda wuxuu noqday xifdigu qariib, wax lala yaabo, laakiin xilliyadaas wuxuu iska ahaa wax iska dabiici ah ayuu ahaa. Sheekha la yidhaha Abubakar ibnu Alambaari, marka Buqyat Alwucaad iyo kutubta kaleba ay ka taariikhaynayaan, 120 tafsiir ayuu korka ka akhriyi jiray oo tafaasiirta lagu sharxay Qur-aanka Kariimka ah korkuu sheekhu ka daraasayn jiray Ibnu Alambaari. Alasmaci wuxuu xifdiyey 16,000 oo beyt ayuu xifdisanaa. Hadda 1000 beyd way waxaan ka hadlayna, 16,000 oo beyt ayaa uu xifdiyey Alasmaci. Dalika waxaa weeye Imaam Axmed Ibnu Xanbal yani taqriiban malyuun xadiis wax ku dhow ayuu can dahri lqalbi uu ka aqriyi jiray. Abu Zurca wuxuu yidhi 100,000 oo xadiis ayaan u xifdisanahay kamaa yaxfadu axadukum qul huwa Allahu axad, sida qofkiin u xifdisan yahay qul huwa Allahu axad ayaan 100,000 oo xadiis can dahri lqalbi uga xifdinay. Marka culmadii hore wuxuu iska ahaa markii raqbada cilmigu jirtay oo dadka quluubtooda uu noolaa, xifdigu wuxuu ahaa wax macruuf ah, ma'luuf ah, machuud ah fi alxalaqaat alcilmiya. Laakiin hadda xifdigii iska dhaafay, bal asbaxa addiinu gariiban fii xasrina. Bal xifdigii umuurtaa iska dhaafay, diinkiiyaaba qariib noqday, barashadiisii qariib noqday oo yani mucjizooyinkii nabigeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa soo ifbaxayo. Bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban. Diinku qariibuu ku bilowday, qariibuuna u laaban doonaa. Meelaha xalaqaadka cilmiga lagu baranayo dadka soo xaadiraya cadadkoodu aad u yaryihiin, laakiin markaad fiiriso banooniga iyo goobaha lahwiga iyo cayaarta iyo qof fanaanuhu maanta hadduu magaalada soo galo oo xalqa yidhaaho xalqaan qabsanayo, ya ilaa iyaguba xalqay leeyihiin kuwa fanaaniinta, xalqa shaydaanay leeyihiin. Xalqa markuu qabsanayo imisaa soo xaadiraysa dhallinyaro ah maanta? Laakiin goobaha lagu akhrinayo xalaqaadka cilmiga ah, balfiiri dadka soo xaadiraya. Marka maanta waxaa weeye waqti qurbad diintii ay gashay, laakiin nabigeenu wuxuu ammaanay sala Allahu calayh wasalam fatuuba lilghurabaa. Diinku markuu qurbada galo dadka ku dhega, dadkaasaa jannada u sugnaatay yiri nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Leannu shayga markuu yaraado oo cizatulwujuud uu galo, dadka ku dhegan Ilahay agtiisa qiimay ka yeelanaya, oo aqlabiyaddii dadku ay ka sii jeesatay oo qurba diinku uu galay, dadka ku dhegan Ilahay agtiisa qiimay ka yeelanaya.